كتب عليكم القصاص في
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم.
Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kala fal aan maanta meesha lagu sheegay.
Kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Waa is ogtahay, adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso, faataxada aad qaadato oo bugto ayaa.
Markaad leedahay yaa wiilkayga cadaalad daraa, bal macnaha ii sheeg maxkamad.
Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaanaanay, yani waxaas baxsi maba la dhihi karo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad idin soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid.
Saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Labadan casho wax muuqaala maan soo post garayn oo maan soo dhigin YouTube-kayga, sababtoo la xidhiidha waan yaro xanuunsanay ama waan yaro jiranay. Okay, baliisoo ducay insha Allah. Haddaba halkan saac ee u dambaysa waxaa baraha bulshada lasoo gelinayaa in Sayd Cali la toogtay. Waxaad wada ogsoonaydeen hal maalin ka hor in maxkamaddu go'aan ka soo saartay kiiska Sayd Cali, iyagoo ku xukumay xukun dil ah. Markii koowaad maahee, waa maxkamaddii labaad ee Sayd Cali dil tookasha ku xukuntaa. Haddaba shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada gelgelaya faamilka Sayd Cali iyo sidoo kale faamilka Luul, oo labadoodu ku wada dhawaaqayaan kelmadda ah "Waxaan helnay cadaalad darro." Dilkani run yahay, waxaan leeyahay Allah kuu naxariisto, jannatulfardowsana Allah kaa waraabiyo walaalkay. Adduunyada qofaad ku dishay, adna waa lagu dilay. Maanta ma aha walaalkaa inaad u horseeddo ood habaarto ood tiraahdo Ilaahay naarta ha geeyo, waayo adduunyadu khalad galay, khaladkiina waa laga jaray. Marka ma aha aakhiro dembigiisii.
Halow iyo halow dee eedo, been baa naftaada u sheegtay, been baad indhashareerkana u xidhatay, nahaabadda qowdaana ta. Haddaad run sheegaysid oo wiilkaaga daamanka aa ka shuminaysid, gabadha Allah u naxariista Xaawalluulah baad inta soo fadhiisato baad dhihi lahayd wiilkaygaa dilay, waana laga gardaran yahay, ee wiilkayga wuxuu xaq u leeyahay ha la mariyo. Aniga hooyadiis baan ahay, labada daan baa ta soo simin lahaa. Macsalaam. Haddaad calaacalaysaa cajuusa iyo xuntaa, hadda xaa la calaa shiiqaal waa tii wax disha oo toogataa. Adeer, calaacalka jooji. Wiilka Luul abaaya dad bay ka dhalatay, beel qabiilo waxay ka dhalatay aan weji lahayn. Aabba laandheero laandheero dhalay waxa dhalay iyo rag waxa la dhashay baan ku huriyaa ashahaateen kuu qiraya. Waxbaa calaacala cajisayay iltayda. War videoga share garay, leer garay, reerkii lahaa waa taqaana ugeeyo baabi baabi cayayaanka baabi baabi.
Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kala fal aan maanta meesha lagu sheegay. Shalay annaga waxaan filaynay wax cad wiilkeena in lagu xukumo. Waxaa la waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Ilaa hadda annaga saqiir iyo kabiir wax aan ku qanacno oo wiilkeena lagu xukumo ma arag. Annagaa keenna wiilka, ma garatay? Boolisku haddii ay wax soo qaban karaan, dad badan waxaan arkaya baraha bulshada kale booliskaa soo qabtay, gobolka Mudug ka soo qabtay. Horta boolisku midkii macallinka qashay oo halkan Ruunirgood fadhiya soo qaban lahaayeen, midkii labadii wiiloo inta adeerkood waxa weeye hooyada qaba qalatay Kaaraan fadhiya soo qaban lahaayeen. 1000 kilomitiraan ka soo qabannay, qoyskiisaa soo qabtay, qoyskiisa ayaa juhdi ku bixiyey. Horta xukuumadda maanta maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed ku sii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda u soo qaban doonin. Kolle qof kastoo Soomaaliya oo wax fahmi karo oo caqli leh, inta qofkiisa cadaalad la soo raadsado, markhaati iyo waxa weeye iyo qiraal la'aantiis lagu xukumo, waxaan u malaynaya qof kasta inuusan dhiiri gelin doonin. Dad dambena aan dadku shacabka ahu. Dawladdu waxay muddo hadda 10 sano ku dhow oo dawladdan ay soo kabanaysay ay ummadda ku dhiiri gelinayday maxkamadaha ha la soo aado. Qoyskii koowaad waxaan filayaa ee fal nuucaana sameeyey ee 1000 kilomitir dadkooda ka soo qabta sharciga hor keenay inaan annagana horta. Shalay annaga waxaan filaynay wax cad wiilkeena in lagu xukumo. Waxaa la waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Ilaa hadda annaga saqiir iyo kabiir wax aan ku qanacno oo wiilkeena lagu xukumo ma aragno. Soo maad garan? Marka waxaan dawladda ku boorinayaa ficilkeeda iyo qowlkeedu ha is yeesheen. Dawladdu muddo dhowr iyo toban sana waxay ku celcelinaysa maxkamadda dalka ha la yimaado. Waxaan filaynaa annaga qoyska sida saxdaan ugu dhiiranay, qarash baan ku bixinnay. Booliska gobolka Banaadir odayaasha inay la kulmeen wiilku markuu maqnaay, odayaashan waxay dalbadeen, waxaan u malaya macalimaadii inuu ahaay, odayaashan waxay dalbadeen shareecada Islaamka. Booliskuna markaas hoos ka saxay, waxaa la yidhi kaana wiilkii, annagaa keenna wiilkii, ma garatay?
Boolisku haddii ay wax soo qaban karaan, dad badan waxaa arkaya baraha bulshada kale booliskaa soo qabtay, gobolka Mudug ka soo qabtay. Horta boolisku midkii macallinka qashay oo halkan Ruunirgood fadhiya soo qaban lahaayeen, midkii labadii wiiloo inta adeerkood waxa weye hooyada qaban qalatay Kaaraan fadhiya soo qaban lahaayeen, ma garatay? Oo duurkan saan u gashay. Horta marka cid aan dadkeeda sharciga u rabin maantay 2024-ta dowladda Soomaaliyeed 1000 kilomitir inta u doonto, xitaa meesha aan ka soo qabannay dowladdu kama ayna telin, qolyo kale ka taliyey. Dhul cidlaahay ahayd, military aan tegi karin, dowladaan tegi karin, cid kale aan tegi karin. Annagaa wiilka nirhawdka ka soo bax, sharciga isu soo dhiib. Intaas waxaan samaynaynay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka inta fayow, inta cuqdada iyo qabaa'ilka ka shaqaynaysa, inta fayow inay ku qancaan. Ma aanaan arkin dowladda wixii aan samaynay dhikankooda kama hayno. Madaxda dalkan waxaan leenahay maxkamadaha gobolka Banaadir, rafaanka iyo midda gobolka Banaadirba, xukuumadda ay samaynayaan shacabku way kala dheeraynayaan. Waxay ku dhiirigelinayaan shacabka qof walba dembilaha inay dhabarka marsato. Haddii aan la keeni karin wax cad oo ummadda lagu sugo, sideedaba dowladda waxaa loo soo aadaa waxa weeye, sababtoo ah haddii qof hadda uu kiro qof ay disho, laba qof oo shacab ay yidhaha war qof uu iga dilay, ya qabaa'ilaadku waxay ku kala bixi jireen, waxay dhihi jireen qofkan ama hadil ama yuusu dilin, diya la kala qaadan jiray ama waa la toogan jiray. Dowladda system dowladda waxaa loo soo aaday inay markhaati keeni karto, inay qiraal keeni karto, inay baaritaan samayn karto, inay dowladdu system dowladeed wax ku xalli karto. Ma garatay? Ma aana arkin system dowladeed oo wax lagu xalliyey baaritaan dheer. Dowladdu wax go'aamada ay qaadanayso inay ka fekerto wax ummadda dhibaato u keenaya ayaan kula talinayna.
Maxkamad saraa jirto, adigu maxkamadda sare ma tiirsanaysaan oo si
Maxkamadda sare maahane, meel kastoo cadaalad laga helayo annagu waa aadaynaa. Laakiin waxaan dowladda u sheegaynaa falalka dhacaya madaxda sare indhaha ku hayeen, dadka ilmahooda soo qabanaya ee sharciga soo waafajinaya ee ku soo dhiirinaya ee rajada ka qabay mar un dalkan in cadaalad uu u hagaago oo annagu aan kow ka nahay. Ya meeshii aan rabnay in abaalmarina laku siiyo, maadaama wiilkan aan sharciga keennay, cadaaladna aan helno, ma aanaa helin. Wax ka beddelanaan helnay, wax qiyaasaan aragnay. Marka dowladda waxaan ku boorinaynaa madaxda sare iyo madaxda hoose iyo in qof kastoo Soomaaliya wax garada oo qalbigiisu fayow yahay oo daacad ah wax fahmi kara, kiiskan wax cad annagu kuma aanaa arkin, wax cadoona laku xugana ma aragn, mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Markaad leedahay yaa wiilkayga cadaalad daraa, bal macnaha ii sheeg, maxkamadda ku xukuntay cadaalad daradoo gabadha ku dilay oo ku gubay oo iyadoo xaamilo oo xaaskiisa ahaa, yaa ma taasay oo ka hooseeya abay tiirkaa la geynaa, waana la toogan. Animaba toogan laheene, waanba gubi lahaa ayaan ku dhahay. Soo Luul Cabdicasiis u gubay ayaan u gubi lahaa. Hadda wiilkaaga adiga aabihiis waad ka kulaateen, hooyadii dhashay Luul iyo aabaheedna sababtay aga kulaan la'yihiin mise aga kulaadeen, intaasaa diidan tihiin, ma fahante? Abbaa macaan, xiniyo laysma dheeraan ku dhahay. Sheeqaalna Habargidir kama baqdo, sheeqaalna waa laandheere iyada nafteedaba, ma fahante? Sidaas ogow. Waxaa ka badin weysiin aad samaynaysaan jareerta haddaa u bootaysan, anagana looma boontay karoo. Sheeqaalaan nahay, sheeqaal waa laandheere, waa aakhira moog. Sidaas ogaaw. Sheeqaal ha guulaysato, ha guulaysato sheeqaal.
Keligay miyaa mise adigana waa ila qabtaa? Siid Cali, dilaagii xaaskiisa gubay, maalintii koowaad ee aan wejigiisa arkayay aad baan u necbanay. Markii labaad ee maxkamadda la geynayna, maalintii koowaad waa ka sii necbanay, balse maantay oo mar labaad dil toogasho lagu xukumay waan u naxayaa. Ma aqaana sidii inuu ila dhashoo kaleeto buu xanuunkiisa ii dhibayaa. Ma sheegi karo waxa sababay arrinkaas, balse maanta wejigiisa markaan arkay, maxkamadda xeer ilaaliyaha iyo qareenkana ay sheegeen inay dil toogasho ku xukumeen, waan ka naxay, weliba saa'idaan uga naxay. Haddii aan awoodo inaan badbaadiyona waan badbaadi lahay. Ma ogi marka waxay midaas ku dhacday. Haddii aad adiga wax uun ka fahansantaha, waad ii sheegi kartaa.
Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin beesha reer Siid Cali haddaan aanay. Yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo. Siid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Annaga Siid Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay, nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya.
Meel dhowr tilaabo ii jirta oo ay ku shaqayso maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta looga go'aan gaaray Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda racfaanka saddex kalfadhi ay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda loo haysto. Ugu dambayntii maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay ayiday Xukunkii horay uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa dil toogasho ah. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada baaritaankii ay sameeyeen kadib iyo waxa ay u cuskadeen in xukunka dilka ah ay ku ridaan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo maxkamadaha ka soo muuqanayay, sida maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Waqtigeeda intaasuu ku akaay. Qof walba adduunyada intuu ku ceeshaa Ilaaha carshiga ka soo qoray ceeshkeeda intaas ku akaay, because Sayid Cali haddii sababtiisa ee ku baxdana, hadda ma ahan sabab cadoo waxna, yacni qof gurigiisii hantidiisa u qasda waa inuu gubto. Qof walbana istikhyaar uu leeyahay. Hadduu baxsadana, yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo. Sayid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Annaga Sayid Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay. Haddii annaga macnaha aan dulmi aan ku ognahay Sayid Cali, maba iska soo saarneen mana keeneen. Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Runta haddii laga hadlaayo waayaan maxkamadda waxaa ka rajaynayna, maxkamad sare haddii hadda loo diray Sayid Cali, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu xaqiis Ilaah usoo dhiciyo. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, waxa la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleyta. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya.
Tan iyo markii ay soo shaacbaxday in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu gubay xaaskiisa ayaa waxaa saadaalin kala duwan ka bixinayay dadka shacabka ah, waxa ayna sheegeen in ninkan xukunkiisa uu noqon doono dil toogasho ah. Ugu dambayntiina maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.
Wuxuu ku yidhi dabka haddii guriga hortiisa lagu shido, miyaa qofka oo qof u dhinto miyaa lagu xukumaya? Yaa la taagnaa alkolaystayaasha la soo ururiyey iyo dadkii dhakhaatiirta laga soo ururiyey say u hadleen waa arkaysay, si wanaagsan bay u hadleen. Gabadhu miyay tidhi Sayid Cali baa igubay? Ma afkeeda intaa waa hadlaysay, Sayid Cali baa igubay may odhan. Soo maad garan? Odagu waa qarinayaa, waxay ku tiri waa qarinayaa. Odaga qiyaame la soo taagayaa. Odaga wixii ay gabadhu ku tiri wuu qarinayaa, laakiin midyuhu raacay, midiyaha baabuuniskeedii buu raacay. Ninka yidhi muxuu ahaayey maxkamaddii horaan ku raacayaa oo wax inaba ha la ekaatee muxuu ahaayey uu gooro ula soo baxay aysan jirin, tii horuu ku raacay. Marka annana dee waa noo qorshaysan tahay, waxaan tallaabadan qaadi lahayn waa noo qorshaysan tahay.
Haye, maxkamadda sare ee dalka racfaan u qaadateen, ma suurtagala inaa u qaadateen?
Ayu dariiqa ayaan u maraynaa, ayu dariiqa ayaan u maraynaa, hadday maxkamad sare tahay iyo hadday macaamil kale tahaba.
Soo Cali asi soo ma qiran inuu dabka geysto?
Ma u qiran, ma u qiran, ma u qirtay? Adinkuna waxaan idinkala talinayaa suxufiyiinta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala dardaarmo waa garanaysaan, soo maad garan?
Anaga haddaa saxaafadnahay, wixii jiro la sheegayo bisa sheegayna maahane.
Maalin walba waxaad ku haysaan dilaagii, arxanlaawihii, madar eeshkii, maxaad ku haysaa? Bulshada dhan maxaa kaa galay? Nafsiba nafsi baa layihi, naftaadaa lagu weydiinaya, naftaada, naf kale lagu weydiin mayo. Wixii adigu aad samaysay baa lagu weydiinaya, soo maad garan? Marka waxa weeye odagaa ma arkaysaa? Odagaa waa inaan meel kaga soo harraa.
Haye, maanta maxaa sababay inaad isku soo baxdaan?
Waxaa samaynaynaa, waxaan muujinaynaa Habargidir horta isku milankeedana waa muujinaynaa, oo maalin walba nin baa nala kala baxaa aan cadaalad lagu xukumin, soo maad garan? Inay arkaan in muxuu ahayey nin walba cadaalad darro lagu xukumayo. Muxuu ahayey ninkii Caydiid baa cadaalad darro lagu xukumay, kana cadaalad darraa lagu xukumay. Marka hadda waa iska dhicinaynaa, waxaan leenahay dee iska dhiciya.
Haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftabi la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doonna, iskana dhici doonna, shurshuurka noloma xukumi doono. Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukuntay habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukuntay. Waa marakac maxkamad barsar garaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi Saalaxow.
Maxkamadda shuutee dadkay xukuntaaye, taadu dadkay toogataaye, shuute wuu toogtaaye, toogo.
Sayid Cali qoyskiisa waxay sheegeen in maxkamadda sare ay u gudbi doonaan oo hadda maxkamad baa hartay, marka taas in lagu suga soomaha iyada.
Maxkamaddaas Sayid Cali qoyskiisa anaa ka mid aho eedadiisa. Maxkamaddaasna waa sugaynaa, midda kalena waa soo marnay. Wax maaragtay annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaanka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax alaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada Islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegaya. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socdaa waxaa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xihan baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dawladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay, yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeen iyo dhaqankeen. Annagaa idin dhalnay, waryaha iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaaggeena. Haddaad dagaalami weysin, annagaa dagaalamayna, dad la yaqaanana annagaa dagaalamayna. Sayid Cali hadduu dhintana waa ka samraynaa, laakiin laa yaytani kuntu turaaban ay noqon doontaa, la'anna waxaan ku qanacsanna annala ku xukumo diinta Islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada hanala ku xukumo.
Haddaad riyayahay